Qorilugud waa la haystaaye. Wallaahi wallaahi imankaa la hadla. Wallaahi ma taqaanaa. Magaca Ilaahay galgalaa la isku haysta, bareegaa la isku haysta.
Sida ar gurmadka, gurmadka, wallahi galgalaa la isku haystaa wallahi.
Wallaahi waan garaa. Magaca Ilaahay bareegaa la isku haystaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waar guulaysta baan idin leenahay.
Waar guulaysta, guulaysta, insha Allah.
Waa guulaysanaysaan mar walba, idinkaa guulaysanaya. Idinkaa guulaysanaya mar walba.
Ciidanka qaranka, ciidanka qaranka.
Mar walba idinkaa guulaysanaya. Mar walba idinkaa guulaysanaya. Guulaysta niyow.
Daawadayaal, muuqaalkaas idiin muuqda waa ciidamada militariga ee Somaliland. Waxay leeyihiin Qoorlugad waa la qabsaday, Qoorlugad waa la qabsaday, anigaa hadda wacay. Waxaasay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed qaybo kamida waxay u malaynhayaan in ay laba beelood oo walaalaha ay diriirhayaan. Waxa diriiri ma aho, militarigii jabay ee baaba'ay ee Gooja Cadde lagu soo jebiyey qaybihii ka soo hadhay iyo qaybo shacaba oo la isku daray weeye hadda waxa dhibaatada wada ee dagaalamahaya. Welina waxaa himi kaga jira ama rajo ay kaga jirtaa in ay dib u qabsadaan dhulkii marka horeba iyagu maamuli jireen dhinaca iyo Laasacaanood, weliba ay tagaan Yoocada ay tagaan. Waa sida ayaga ay rabaan oo aan suuro gelaynin. SSC na waxay noqotay maamul goboleed fuula oo buuxa kana tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidan iyo hubna haysata, ayagaba kaba awood badanna. Marka waxay noqonaysaa marka ijiid aan ku jiida waa un layslayn mooyaane, faa'iide kaloo la kala gaadhahayo ma jirto. Hagaag, waxaa jirta marka dhalinyaradii reer SSC ahaa ee halgamayaashaha qaybo ka mid ah oo uu ka mid yahay wiilkii yaraa ee Heybe ee waagii lagu qaban jiray dhinaca iyo Tog Wajaale ee la dhihi jiray waa qalasmaan lagu khaldi jiray, iyo rag dhalinyaro oo kaloo fara badan oo furimaha hore ee dagaalka ee hadda Qoorlugod ku sugan, maanta fariin adag ayay soo direen.
Niyo xabad baa inaga dhaxaysa jiidda imaada, waana idinku soo soconnaa. Ama Qorlugud ka guura ama ha ka guurina.
Bal codkoodii ayagana wax yar aan dhegaysano iyo sida adag ee ay u hadleen.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda islaamku meel walbay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer SSC. Maanta waxaan joognaa jiidaha hore ee gobolka Cayn. Waxaan la joogaa ciidankii difaaca la joogaa. Anugu laba fariimood baan dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa Habar Jeclo, fariinna waxaan u dirayaa Somaliland. Fariin Habar Jeclaan u dirayaa: annagu Dhulbahantaan nahay, Harti baan nahay. Xilli aan fiidow duubna kuma jirno, annugu fiidowba kama helno, jaanisba uma helno.
Afar muuqaal bay noqonaysaa.
Niyow xabad baa inaga dhaxaysa, jiidda imaadda, waana idinku soo soconnaa. Ama Qorlugud ka guura ama ha ka guurina. Fariinna Somaliland baan u dirayaa. Somalilandna waxaan leeyahay Laascaanood sidii loogu kala calaf qaaday baa jiiddan Qorlugud iyo Meegaagna loogu kala calaf qaadaya. Jiiddana inoo ballana.
Daawadayaal, weli waxaa socda abaabul ciidan. Raggan dhalinyarada furiimaha hore ee dagaalkay ku sugan yihiin waxayna leeyihiin niman yahow iskeena aan is aragne. Waayahay, qolada xaggoan hadday dhahdo iskeena, kuwana ay dhahaan iskeena aan dagaalanay, meeshii goodi uu ka socday hanjabaad, haddana waa un la isdagaalamay. Ilaahay ha kala qabtaan horta leena dadkan. Waxaa weeye maxa meesha ka socda, wiilal fara badan oo noolnoola horena way ku dhammaadeen, kuwo kalena hadda way ku dhimanhayaan haddaan xaaladan aan maara loo helin. Laakiin waxaan leenahay ummaddan ilaahay ha kala qabto. Hagaag, qolo kaste waxaa jirta hub uruursi iyo gurmud ayay ku jirtaa, waan waan ayaga dhexdooda oo socoto ma jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed hadday koonfurta tahay iyo hadday deegaanka Soomaalida tahayba, bayaan waxaa lasoo dirahaya ama baaqaq waxaa iska soo dabdhacayaa colaadan laleeyahay ha la joojiyo oo dadku walaale colaadda ha joojiyaan oo wadahadal arrinka ha lagu soo dhameeyo. Balse xaaladii weli waxaad moodaa inay mafari ka qodnayn oo raggii ay isku soo hub urursanhayaan oo isku soo hanjabahayaan, lamana kala adkaanhayo. Wuxuu waa Soomaali, waa un laiscaydhcaydsani sida aan horaanba oga soo baranay dadka Soomaaliyeed inay qabiilba kolba ay siriiriixaan wixiina ay isku tabar yihiin oo qolo hadda maanta diyaarada hayso qolo kale rushaynaysa ma jirto. Hagaag, marka ciidankii ugu badnaa ayay hadda dhinacayo Somaliland laga soo daabulahaya. Maanta waxaan arkaynay nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Binde, ninkaas oo keenay maanta 300 oo buste iyo alaab kale Oo ciidamadu ay dhaxanta iyo rababka deehaya qoraxdaba ay ka hagoogtaan ayuu keenay. Hub fara badan oo kale, risaasa ninka iyo wax la cuno wuu keenay. Furimaha hore ee dagaalka ayuu ninka alaabo aada ugu soo daabulahaya. Hagaag, dhinaca SSC laftooda nina ma soo bandhigin waxay bixinayaan, laakiin xaaladdu kala joogsid male. Gurmadkii ugu badnaana wuu soo gaadhay, kuwana gurmadkii ugu badnaa ayaa soo gaadhay. Xaaladdu waa isla micidaha, ma maqasha micyaha yaa la isku lisanaya si ritaqooqan, weeq weeq weeqnaba nin kale inuu cuno ayuu rabaa. Marka arrinkan Rabbi ha kala qaboojiyo, laakiin haddii arrinkan xal loo waayo xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Waxaan arkayna dowladda deegaanka Soomaalida baaq bay soo dirtay odayaasheeda iyo cuqaasheeda iyo uwaasideeda, waxay dhahay dagaalkan ha la joojiyo. Dowladda Soomaaliya haddii ay hadashana wax hadal ka dhegaysan ma leh, oo nimankan Soomaali diidka ayagu waxay la taagan yihiin war naga taga, Soomaalina ma nihin, oo dhinac gooniya waa budo gees u tuban ayagu, oo dadkii baa lagu dhex kari laayay. Waa dad ummadii la dhalatay ee Soomaalida ahayd ba lagu kari laayay oo diidan oo u socda ummad kaloo ajaaniba, xitaa luuqadahooda ayn aqoonin, isku af iyo isku diin iyo isku xitaa cunta, isku kaljar ayn ahayn laga kari laayay. Lama yaqaano marka cuqdadan iyo balaadan ay qabaan xagga minallaahi kaga dhacday. Waxayna sheegaan waabaa nala duqeeyey, duqeyntaana Soomaalida dhan baa la duqeeyo, lalayo islaysa maalin daayim. Marka waxaan leenahay xaaladdu hadda lafteeda baraka malay taagan tahay, dhaqaaqa ciidanka wuu socdaa, mar kaste ciidamadu way isfara saari karaan, laakiin nimankan niman tanaasulahaya ooma eko, waa niman ugu talagalay in ay dagaal qaadaan ee awood istaawiyey ciidamo badan ee furimaha hore ee kusoo gurahaya. Sidoo kale waxaa la arkahayay in dad qaybahan dhinaca Somaliland dhalinyaro joogta oo xoga aan ka helay waxay noo sheegeen ilaa 91-kii iyo 94-kii ee ciidamo beeleed lagu arki jiray dagaalamahaya gudaha Somaliland. Arrintii dowlad baa nool arotay dhaheenoo ciidamo dowladeed baa jiri jiray, laakiin arrinka hadda dib uu usoo cusboonaaday. Maanta waxaa la sheegahayay inay ciidamo aada u fara badan magaalada Burco dhexdeeda ay dhex marhayaan, oo kuwan SSB iyo kuwo kaloo ay leeyihiin qolada Garxajis, nin walbaba ciidankiisa beelbeel uu u wato. Taa caddayn waxay ku tahay marka gebi ahaanba ciidankii qoladan uu burburay Muuse uu hogaamiyo, marka nin walba beeshiisa iyo xiniyihiisa ayuu fuulahaya. Marka xaaladdu marka waxay ku noqotay 94-kii iyo 91-yadii ayay iscaycaydsan jireen laftooda dhibka isku hayeen ay dib ugu noqoto. Qolo kastaba waa inay reerkeeda fuusho, qoys kastaba hadda gaadhiyaal buu gadanhaya oo uu geynhaya, hubna ku rakibanhaya. Wuxuu nin walba uu leeyahay qolada kale reer hebela kugu soo duuli, iska celi. Waxa saa u galay waa Muuse. Marka mar kale himi wuxuu kaga jiraa ninka saa u burburiyey ee kala caydhiyey maamulkoodii ishaystay inuu mar kale kursigan kusoo noqdo, inuu mar kale kursigan ku fadhiisto, inuu mar kale dadka sii hogaamiyo. Mana dhacayso. Oo dhugta laynaga qaadiya horta ninkan isdhaafiya oo maskaxdiinu ha shaqayso. Ninkan wuu ina baabiyey dowladdii haafka ahayd ay haysateen ee ictiraafka aad u raadinayseen. Muuse ayaa ku tuntay, ee dadkii ummadda Soomaaliyeedna wuu idinku diray.